Channelka subscribe dhaha, videoga like saara, muuqaalka share garee. Asxaabteyda waa inay xiiseetihiin, fiicantihiin, xaaladda ka warama. Maalmahan ciyaaro ma jirin, anigana luuqa iska galo, waa iska mashquulay. Kulamada kale ciyaari doonaa Premier League, inkastoo kooxi weynaa ay wada ciyaarayaan, inkastoo Arsenal aysan ciyaareen, inta kale gambaraa loo dhigi karaa. Haddaan ku bilowno kooxda Manchester City, Everton bay la ciyaareysaa. Everton City ma garaaci doontaa? Asxaabtii waqaati hirka baahay codkayga xabeeb maanta. Manchester City, Everton kulankooda ugu horey doona kulamada Premier League laga ciyaari doono wuxuu noqon doonaa kulanka ugu soo horeeya, wuxuu noqon doonaa Manchester City, Everton. Everton waa tii Chelsea aragteen oo caafimaad qabto oo soo caafimaad oo kaalinta labaad ku jirto oo waxa kala baraji soo gelisay, dhibciyo kalmisay. Marka ma isleedihiin City oo ayada xaaladeeda la ogyahay oo saa loo jajabsanooyo aa Everton garaaci karto? Everton iyo Manchester City kulankan Everton aa badinayso. Haddaa reer Manchester City ina aamino wax kale tiinba, anaa in aamina miya? Maalin loota in aamino waana la garaacay, waa ceebeyseen. Aston Villa la garaacaana mogtahay, City aa la garaacdo, 2-1 lagu tiiri wash. Evertonta ciqaabtaan soo arkay oo Chelsea Bridget Glass, Liverpool waraa sugo, ayada waraa sugooyo. Manchester City hadday badiso waa u hambalyaynaya, laakiin aniga kulankan City ama bareejay qaadanaysaa mise iyadaa la garaacayaa? Everton adduunya waxaa joognaa Everton iyo Manchester la leeyahay, Manchester loo cabsanaa. Bruno waa kaasaa, maalin way kuu shinaanaysaa, maalin way kaa damaysaa. Marka taageerayaasha Manchester City waxaan leeyahay sorry, dee waqtiga waa meesha indhigay. Chelsea waa aragteen, waa caafimaad, idinkana soo caafimaadi doontaan. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester City, dee aniga guul baan ila jecla inaa guuleystaan, laakiin Everton baa la ciyaaraysaan oo ciqaab ciqaab kala jirna. Marka qaar waxaa weyn aragta halkaa lunta u gasho City ma aanay inay nacbahay inaa inka jabantaa ogahay maalmaha xaaladdu juusta maaha. Marka Manchester City hadday badiso waa soo hambaleynayaa, laakiin kulanka Everton bay dadku u badinaya inay guuleysan karto. City waa laga shakiyey, waa la kala shakiyey, maqli jirteen. Manchester City waa laga shakiyey. Waxaa la isleeyahay City hadaa ugu saadaalisiin ama laga hoos bixiya haddale. Marka reer City o guul baa in rajeynaya, laakiin Everton baa waxaa leeyahay ama City burbursataa. Adigana soo saadaaliya asxaabteeda, Manchester City, Everton yaa badinaayo? Soo saadaaliya. Dhanka kalena Manchester United ayadan xaaladeeda la ogyahay, macalin cusub keensatay, dhagaha laga garaacay, saddexa maalmood lagu garaacay kulanka u dambeeyay. Wolves la ciyaaraysaa. Wolves tii hore ma aha, laakiin Wolves markay aragto kooxaha waaweyn ka jajabantaa ka bax, waa la qaybsanay dhibcaha, weji ma lahan Wolves, weji ma laha ayada. Hadday kaa dareento waa ku jajabsanay, waa ku bursanay, naxariis ma ka sugaysid. Marka Manchester United xaalad xun bay iskaga jirtaa iyadana, sababtoo aatay macalinkii cusub markuu imaadaba cid way toosayaan baa islaha, laakiin waaba eberkoodba hay toosaanba, iyagii sii burbursaday. Macalinka cusub ba markuu imaado bay hawada galayaan baan islaha, laakiin waa la burbursaday macalinkii. Waxaan u malaynayaa inuu cararaba, inuu carara iyadoo lasa gaarin, inuu inka cararaa umalaynaa. Reer Manchester, taageerayaasha Manchester United saanaa qanacsanay taagihiin ba. Anaga habeenkaa badino madaxaa furnaynaa, habeenkiina laka badina magaalada ka dhumanaynaa. Marka reer Manchester saan xal maaha, koobaa loo baahan yahay. Kaalinta afraad ee kooxda inay ku dhamaysata baa u baahan tihiin, balse aan umugowaayabe nasiibkiina qabtiin. Waxaa indhaha ma garanayay reer taageerayaasha Manchester United, asxaabta aanay galbar waxay taagan yihiinba canaway naga dhaca. Anaga habeenkaa badin, habeenkiina laka badiyne waa dhuumanaynaa, xabadkeena barsimolo dhac intaas ku siina hudeynaa, madax xanuunka lama jiro ka xaxaabiya United. Waxaan leeyahay dee habeenkii laka badiyo barsimolka iska cuna, habeenkaa badisaana magaalada qasa. Ani xitaa canaway soo baxay dhaha, caaga inin garaaca waa nin iscabina. Marka reer Manchester United waxaan leeyahay dhammaantiin dee guul. Taageerayaasha dadka qaar maxay leeyahay kooxa taageer waa ogtihiin, laakiin markii kooxdeeda ciyaareyso iyo kooxaha waaweyn dhexdhexaad baa ka aan ku dhan. Kooxdeeda dee hadday bayso waan usoo hambalyeynaa, sida kooxaha kale lagu hambaliyo noo xaqirad, kooxaha kale saa u hambaliyo u hambaleynayaa. Channelkan cadaalad baa ka jirta. Marka Manchester City, Everton baa qabanayso, iyagaa la garaaci kara loo badinayaa. Tii Manchester United aa nagu xigto, Wolves looga cabsanayaa. Dhanka kale Chelsea iyadana ciyaaraysaa, Fulham la ciyaaraysaa. Iska jira hee, iska jira reer Chelsea. Fulham waa tii Liverpool barajada soo gelinaysa. Fulham tooyar ma malaysin, tooyar ma malaysaan. Arsenal iyo Liverpool ay kasoo habaarsatay. Markas jiraan ilaa Everton baraaji soo gashay kufool baa haddaa kuftiin.
Liverpool iyo Arsenal waa dabaaldegoyaan. Arsenal gambaray ku fadhisaa, iyada ma ciyaaraysa, moogtahay? Daawashay ka tahay kulamada la ciyaaraya, iyada beri ku taalla, iyada beri sugoosaa warkale. Heer Arsenal gambarka si fiican dheereysta midka waa toosan hambalyaan leeyahay Arsenal gambarka waa ina toosay. Marka Fulham Chelsea baa wada ciyaari doonaa. Liverpool iyo Leicester ina marmara u badiyo Liverpool baa kulankaa badinayso. Tottenham iyadan way ciyaaraysaa. Newcastle iyo Aston Villa baa ciyaaraya. Markaas kulamaas baa la ciyaaraya. Soo saaray asxaabteyda muuqaalka muuqaal laacayna takun doona sidaas nabadgelyo. Bye bye.